Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan naadiga kubadda cagta Leicester City dharbaxa culus baa ku dhacday. Dabcan xidiga cajiibka ee Wesley Fofana, mid kamid a difaacida soo baxaya, islamarkaana Faransiiska cajiibka oo weliba xitaa ninkan aad baa loo ammaanayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Naadiga kubadda cagta Leicester City isagu waa uu ka dhaawacmay, weliba xitaa dhaawac halisa oo keenay ugu yaraan dhowrka bilood oo ka haray sanadka isagu inuusan ciyaarin, islamarkaana sanadka dambe malaha bisha February ama xitaa March ayaa laga yaabaa in la helo garoomadan isagu markaa uu kusoo noqdo. Dabcan ninka Brendan Rodgers isagu dhowaan buu shaaciyey, waa loogaa. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Leicester waxay isku dayday bedelkiisina hesho, islamarkaana xidigaha kale Söyüncü mooyaane, waxaa taqaanaan xidiga Evans isagu ma aha xidig markaa ku ciyaari karaya ugu yaraan marka la eego 30 kulan, waayo da-diisu waad garanaysaan, isaguna hal xilciyaareed unbaa loogu daray. Waxay keentay markaa xidigo kala duwan in markaa dooq ay ka dhigato, bedelkiisana ay u raadsato. Brendan Rodgers wuxuu doontay ninka Ciise Diop, West Ham buu u tegay, islamarkaana wiilkaa buu ka doonayay, waa loo soo diiday. Southampton buu u tegay, wuxuu kasoo qaatay ninkii Vestergaard ah. Ugu dambeynna ninkan waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Leicester City isagu inuu ahaanayo. Dabcan Leicester City wiilka markaa Fofana isagu door weyn buu kaga jiray manduumada kooxda kubadda cagta ee marka Leicester. Nadiga dawacada ma aha kaliya inuu difaaca, laakiin mustawihiisa kubad dhisida, caawinta markaas xidigaha qad ka dhexe, sida markaas isagu uu ahaa xidig yaqaana waqtiga tallaabada uu qaadayo, xidigan qaladaad garayn ma jiro. Ramos iyo Pique iyo weliba raggii waaweynaa ayaa dalki jirtay mustawahoodii ugu fiicnaa markay marayeen iyagoo qaladaad inay galayeen, laakiin waqti xaadirkan dabcan xidiga Fofana waxa uu kamid yahay xidigaha soo bixi doona. Haddii markaa dhaawaca soo gaaray halistana saameyn uusan ku yeelan waayihiisa, dabcan wiilkan waxaa la rajeynayaa meel dheer isagu inuu gaari karayo. Marka Leicester wiilka Vestergaard bay bedel ka dhiganaysaa nadigu, marka waxaa laga rajeynayaa in wax badan isagu la qabto. Habeenkii xalaytoole boqorada Yurub ayaa la caleema saaray. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay ku guuleysatay koobkii Superka markeedii labaad taariikhda, koobkeedii 18aad ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea inta uu maamulayo Roman Abramovich, milkiilahan cajiibka. Reer Blues waad ku nasiib badantihiin inaad leedihiin milkiile lamid ah ninka Roman Abramovich, nin naadi cishqi u haya, nin naadiga jecel, nin naadiga raba mar walba in meel dheer ay ku dhamaysto, islamarkaana koobab ay ku guuleysato. Dabcan tababare aan koobab keenaynin kooxdu ma sii joogayo, xitaa ha ahaado haliigii kooxda. Dabcan ninkii Lampard ahaa, macalin cajiiba, da-yar, mustaqbal leh, laakiin haddana meel qalad ayuu ka bilaabay baa la aaminsan yahay. Laakiin haddana afkaartiisu wuxuu soo bilaabay waxay ahaayeen kuwo markaa ilaa waxa maanta la taagan yahay la guranayo isaga sabab u ahaa, laakiin haddana waa uu ka faa'iidaysan waayey. Ninkii Tuchel ahaa baa yimid, waana uu dhammaystiray wuxuu bilaabay. Marka la eego macalin Thomas Tuchel, dadka qaar waxay tilmaamayaan xilciyaareedkan haddii uusan meel dheer gaarin ninka Roman Abramovich isagu markaa inuu dirayo. Dabcan caadiyan Roman Abramovich marka tababarayaasha koobab iyo weliba markaa guule u keenaan, sanadka ku xiga haddii aysan wax badan keenin, inta badan ninka xilku waa ka tuuraa, isla markaana waa ceyriya. Waa wax halisa marka la eego oo Chelsea markaa dhibaato ku noqon doono mustaqbalka haddii ay isku daydo Thomas Tuchel inay ceyriso, sababtoo ah maanta Thomas Tuchel waan ceyrinayaa haddaad tidhaahdad, haddii koob uusan keenin ama xilciyaareedka meel dheer isagu uusan ku dhammaysan, yaad ku bedelaysaa? Klopp the Liverpool kuma imanayo, City Pep Guardiola. Dabcan yaad ku bedelaysaa? Ma Lampard baad soo celinaysaa? Waa mushkilad marka. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea waxay fursad u haystaan ninka Thomas Tuchel fursad in la siiyo. Dhowaan buu isagu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka dhigi doonaa mid kamida kuwa ugu xoogan." Sida kelmadu macna u leedahayna waa ka rumeeyey. Dabcan kooxda cajiibka, xidigaha cajiibka haysta, ka waran Chelsea 30kii daqiiq ugu horreeyay siday u ciyaartay iyo weliba xitaa qeybtii dambe sida uu u doortay macalinka inuu miisaamo ciyaarta. Laakiin unbelievable bay ahayd kooxdan laga baqayo. Kai Havertz ilaa Mount, xitaa Jorginho, intaad arkaysaan isagu daadiisu weli sodomeeya mayan gaarin. Ninkan nadiga kubadda cagta Blue Chelsea isagu sidoo kale koob buu kula guuleystay. Mana sahlana Thomas Tuchel marka waxa uu isagu kooxda u qabtay, wuxuuna doonayaa kooxdu sanadkan inuu ka dhigo naadi tartamaysa oo xaqiiqiya, isla markaana Premier League ku guuleysanaysa. Dabcan iyagoo sidaasi ahaa oo laga baqayay oo cabsi laga qabay oo la lahaa ninka Tuchel amuu sanadka horyaalka nagu soo ciriiriyaa, ayay Lukaku shalay toole la yimaadeen. Maxaa laga filayaa marka? Dabcan koox dhammaystiran sida kelmadu macno u leedahay waad arkaysaan marka laego macalin Thomas Tuchel build upkooda, siday kubadda u dhisayaan, dhibla-aantay kubadda bokiska u gelinayaan, sida xidigahoodu markaa jaanisada ay u abuurayaan. Waad aragteen 40kii daqiiq isagu ciyaaraya Xakiim Ziyech.
Afar jaanis buu isagu abuuray, waana in ka badan kooxda Villarreal oo idil. Sidaas daraaddeed waxaasuu jaanisya Lukaku baan u imanaya, islamarkaana farya suul ku qaadanaya. Marka mucaaradku waaba ay gacan galeen, Bluesna waxaa ka dhalan doona Ingiriiska sida muuqata casrigii nadiga kubadda cagta Blues Chelsea, casrigii Tuchel, casrigii Roman Abramovich, casrigii Chelsea. Dabcan warar kale baa jiray oo ku saabsan ninkii ahaa Jorginho. Jorginho su-aalo badan baa laga keenay ninkan isagu inuu ku guuleysan karayo abaalmarinta Ballon d'Or iyo weliba caqabadaha ka hor iman karaysa. Dabcan abaalmarinta Ballon d'Or xalqo gaara baan u diyaarinay, laakiin ogsanow, Jorginho wuxuu noqday laacibkii ugu horeeyey ee taariikhda koobkii UEFA Champions League ciyaaraha ku guuleystay, sidoo kale Yuuraha finalkiisa ciyaaraha ku guuleystay, Super Cupkii isaguna ciyaaraha ku guuleystay. Hal sano gudahood ayuuna waxaasoo idil u qaadaya Jorginho. Marka waa the only one baa leeyahay warkoorkaasi, waayo Emerson isagu ma ciyaarin kulankii xalay tuule. Marka nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, wiilka cajiibka ah fursado dhowr buu u haystaa meel dheer isagu inuu ka gaaro oo ku guuleysanaya kuma dhahayo, maxaa yeelay Magic Messi baa la tartamaya. Qaylada dheer ee dhalisay waad aragteen dhowaan isaguna ku biro PSG. Marka ma sahlana waxa dhici doona, laakiin Jorginho waa musharax marka leego, waana uu mudan yahay, waayo markaad aragtid nin saddex tartan isagu hal xilciyaareed qaatay, ma sahlana. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Juventus iyo Ronaldaheedu sheekadoodu waa dansan tahay, macnaha hudu iyo deganaansho unbay ku shaqaysanayaan. Naadiga kubadda cagta Juventus waxaa loo dhiibay macalin Allegri. Waxa uu doonayaa kooxdu inuu markaa dib usoo nooleeyo. Kooxda kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay xaalkeedu ma qurux badnayn xilciyaareedkii hore, waxaanay doonaysaa iyadoo inay markaa xilciyaareedkan saalada caleemasaar kusoo laabatay, isla markaana loo caleemasaaro horyaalka, isla markaana meel dheer iyagu ay ka gaaraan Champions League. Laakiin ugu badnaan waxay noqon doontaa naadiga kubadda cagta Juventus inay ku guuleysato ama xitaa u tartanto horyaalka, sababtoo ah ma jirto cid la tartamaysa. Aad bay ugu nasiib badan tahay Juventus inay haysato markaa tartamayaal sida Inter iyo weliba kooxaha lamidka. Inter macnaha waad aragteen dhowr iyo markaasi 7 bilood iyo 8 bilood macnaha mashruucoodu jiray, markii meel dheer iyagu ay gaareen ay ku guuleysteenna wixii way burbureen. Laakiin ninkii fahmay waxaasoo idil waa ninka lagu ammaanayo, Antonio Conte, macalinka cajiibka, unbelievable-ka, macalinka markaa isagu garanaya tallaabta uu qaadayo. Weliba xitaa maamulka Inter waxay damacsan yihiin, mar hore ayuu aqriyay waana sii dhaqaaqay. Marka nadiga kubadda cagta Juventus si fudud ay iska qaadan doontaa maadaama ay haysato Allegri. Xitaa waxaa la tilmaamaya Juventus inay noqon doonto afkaar ahaan mid looga faa'iideynayo ninka cajiibka ee Cristiano. Qaabkay u ciyaaraysa kooxdan isaga ayaa markaasi lagu dhisi doonaa baa leeyahay. Sanadihii lasoo dhaafay isaga ayaa wax laga sheegayay, laakiin markan waxau noqon doonaa baa leeyahay awoodiisa mid laga faa'iideysanayo. Tuttosport siday tilmaamayso, macnaha 4-4-2 in lagu ciyaaro, bokiska isaga kugu jiro, isla markaana aad ka faa'iidaystid xidigaha garbaa cajiibka. Sidoo kale Morata joogitaankiisu 4-4-2 waa la ciyaari karaya Ronaldo. Garbaa waxaa kala saaranaysaa Chiesa iyo weliba Kulusevski ama xitaa McKennie. Marka naadiga kubadda cagta Juventus waa suurtagal meel dheeryadu inay ka gaarto. Waxaanu soo gaarnay xubinteeni Messi kadib kooxda maxaa u xala. Maanta waxaanu kaga hadli doonaa xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ay diiwaangelinayso iyo weliba xaalkoodu siduu yahay. Dabcan kooxdu waxaa u suura gashay baa layidhi ninkii Emerson iyadu inay diiwaangeliso, islamarkaana 72 saacadood bay haystaa waqtiga hadda xalqadan aan duubeyno in kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku diiwaangeliso xidigaha u dhiman. Waxaa laga yaabaa waqtiga muuqaalku soo gaarayaba inay Barca diiwaangeliso xidigaha kale ee u haray, haddii uu noqon lahaa xidiga Garcia, ninkii kale Agueraha, Memphis Depay. Aguero waa iska dhaawacan yahay, ugu yaraan 2 bil waa ka maqnaanaya garoomada ama markaasi ku dhowaad marka la eego. Sidoo kale ninkii Dembele ahaa iyo weliba markaa Fati way dhaawacan iyaguna. Sidoo kale Dion wuxuu u baahan yahay waqti yar inuu nasto, kadib ayuu soo noqon doonaa. Marka la eego wariyaha caanka ee Dortmund Corrigan ayaa waxa uu sheegayaa Barcelona in marka ay dardargelinayso diiwaangelinta xidigaha kale, islamarkaana xidigo kale inay kooxdeeda ka dirtay ay doonaysaa. Marka la eego kabixitaankii Messi, cid kastaba lama filaan bay ku ahayd, kooxdu kuma aysan guuleysan inay xafidato. Waxa uu leeyahay xidigo kala duwan ayaa jira oo xanaaqsan, islamarkaana The Athletic ayuu maqaalkan ku daabacay shalaytole. Waxuu yidhi waxaa jira xidigo kala duwan oo ka caraysan qaabka kooxda kubadda cagta Barcelona ay ula dhaqmayso. Marka la eego xidigahan, marka la eego xidiga Neto, wuxuu doonayaa kooxda inuu ka tago. Coutinho wuxuu u arkaa xidig aan la danaynayn, islamarkaana sidaas buu isu arkaayo kooxdu ma danaynayso. Pjanic lafsadiis wuxuu u arkaa baa layidhi kooxdu inay soo qiyaantay, islamarkaana waxyaaba badan xaq u lahaa uusan u samayn. Macnaha xidigo kala duwan oo xanaaqsan baa jira, xidigna xidig walbana waxuun buu sheeganaya. Wariyaha caanka ee Dortmund Corrigan wuxuu leeyahay sidoo kale xog ayaan ka helay buu yidhi qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan xidiguhu waxay markaasi ogol yihiin baa layidhi kooxda inay caawiyaan, laakiin waxay arkayaan baa layidhi in wax walba xad ay leeyihiin, macnaha xadka caawinta in markaa.
Aan la dhaafinoo wax walba xad la-aan aan laga dhigin. Sidoo kale wakiilada laacibiinta waxay ku doodayaan, maxay tahay mushkiladda arrinta looga cabaadayo mushaaraadka waalida? Waxay leeyihin mushaaraadka laacibiinta ugu sarreeya la siin jiray waxaa ka mid a Messi. Messi 4-tii sane lasoo dhaafay lacag waali buu ka qaadanaya bay leeyihiin. Sidaas daraaddeed Messi buu waa qaadanaya lacag waaliya, annaga teena keliya maxaa loo arkaa? Sidaas baa wakiilada sida markaa The Athletic bay tilmaamayso. Sidoo kale waqtigan Barcelona waxay soo jeedisay laacib kastoo jooga kooxda kubadda cagta Barcelona 50% mushaaraadka inuu dhimo. Dabcan ma wada ogola, waayo waxay leeyihiin macquul maaha oo isku duruuf ma nihin, isku ahdaafna ma nihin, isku qiimana ma nihin, see markaasi wada 50-ka looga dhigaya? Iyadoona dood baa ka taagan. Sidoo kale saacadaha soo aadan Barcelona way xalin doontaa baa leeyahay xidigaha la diiwaangelinayo, maadaama Emerson ay xalisay. Dabcan xidiga kale ee Yuusuf Damiir waxaa leeyahay isagu waa u ciyaari doonaa oo uma baahna markaa isagu in la diiwaangeliyo, maadaama hadda isagu yimid, sababtoo ah isagu Barcelona B buu ka diiwaangashan yahay, halkaa baa laga diiwaangeliyey. Laakiin ninkii Koeman wuxuu go'aansaday isagu inuu ciyaarayo wiilkan, isla markaana kooxda kuwaad loo soo dallicin doono. Sidaas daraaddeed su-aasha inta badan cushaaqda Barceloneska isweydiinayaan waxay tahay, yaa la siin doonaa nambarka 10aad? Sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ma sahlana nambarka 10aad, waayo xidig kasta oo nambarka 10aad isagu xirta cadaadiska ugu weyn ayaana saarnaan doona xilciyaareedka xidiga qaata nambarka 10aad. Fiiri xidiga markaa Griezmann oo kale uma badna isagu inuu qaato, waayo dhibaato ayuu kasoo baxay, cadaadiska laisma sii gelinayo. Memphis Depay oo kale waa loo saadaalinayaa, laakiin xidiga kaliya ee mudan ee la dhihi karayo Ansu Fati ayaa u muuqda oo xidig mustaqbal ah, laakiin uma fiicna sababtoo cadaadisku kusii badanaya. Wararkii ugu dambeynna waxay tilmaamayaan nambarka 10aad isagu markaa in Barca aysan xiri doonin, sababtoo ah qaanuunka wadankaasi Spain ma dhigayo marka lago in loo xiro sida horyaalka wadanka Talyaaniga oo kale. Dabcan marka ninka nambarka 17aad baa la siin doonaa Ansu Fati. Adigu yaad isleedahay in la siiyo nambarka 10aad? Oo laacibiinta khad dhex oo kale mid haddii la siinayo dhibaato kuma taagna. Pedri oo kale, waayo booska isagu meesha ka ciyaaray isagu isku mid maaha, iskuna markaa taya maa. Sidaas daraaddeed laacib macquul oo la iska siin karo, laakiin haddiiba ay tala tahay xilciyaareedkan xidigii aan loo xirin nambarka 10aad si cadaadiska looga yareeyo. Yusuf Damir marka waa ciyaari doonaa, isaguna waa mawhibad cajiib, isla markaana absolutely fantastic. Wiilkan xilciyaareedkan wax badan ayuu Barca siin doonaa, maxaa yeelay wiilasha mustaqbalka ayaa lagu tilmaamayaa, weliba mawhibadiisu waa cajiib canugu.